Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Iyadoo maanta la galay maalintii shanaad ee ololaha kaambiinka doorashooyinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa maanta maalintiisii labaad waxay ahayd maalintii loo asteeyey xisbul xaakimka Kulmiye inuu ku keliyeysto guud ahaanba goboladiiyo degmooyinka kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Somalilan. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga taageero xisbul xaakimka Kulmiye. Kumanaan ka mid ah shacbi weynaha taageeraha oo ah xisbiga Kulmiye ku dhaqan gudaha magaalada Boorama oo maanta iskugu soo baxay fagaaraha weyn ee khayriyada bartamaha magaaladani Boorama ayaa waxay mar keliya muujiyeen cududa taageero ee ay u hayaan xisbul xaakimka Kulmiye.
Waxa weeyaan waa xisbigii horumarka. Waxaynu ugu hiilinaynay waxa weeyaan inaynu siino codkeenna maalinta codbixinta, inaynu si mug loo miisaanla aynu uga qayb qaadanno ayaa muhima. Halkan waxay nala jooga wasiiradii qaranka, madaxdii salaadiinta, garabmadii haweenka, odayaasha, dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida ay isku soo.
Waa maalintii xisbiga Kulmiye, waa maalintii waxqabadka, waa maalintii waxqabadka. Innagu iskugu kaalmaysan mayno qabyaalad ee waxaan iskugu kaalmaysanaynaa waxqabad.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo maanta u soo baxay si hagar la'aana. Waxaanan leeyahay 13-ka bisha 11aad sidaa iyo si ka badan ha loo soo baxo.
Waa kama dambayn, waa halka loogu talagalay. Biyo meel godan bay iskugu soo ururaan. Intay idinka maqayna waa idinku soo socdaane, ha degdegina.
Waad ku mahadsantihiin soo bixintaad soo baxdeen. Waxa weeyi waxaynu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto.
Kulmiye, magacan Kulmiye laydhaa yaan inii macnayn, waa ururiye, waa isu keene, waa
soo buuxiyaa, waa iska caadiyo, dadku way soo buuxiyaan, laakiin innaga farteenna ayuun baynu ku xisaabtamaynaa. Ballan ba idinka tahay inaad u codaynaysaan xisbiga Kulmiye? Dhammaanteen ballan ba idinka tahay?
Ku dhantahay Muuse Biixi iyo Saylici labadaba. Waxa weeye waa inaan sidaa maanta loo soo baxay. Reer Awdalow, waxa weeyaan faa'iidada ugu badan waa raggii ballan qaaday iminka ballanqaadkii halkan ilaa Saylac inay degada isku xidhaan, annagoo wasiirra aan ka saxeexnay way dhammaanaysaa. Waxaayo wax ka badan baa la qabanayaa. Kulmiya sidaahu yahay waayo si ka weyn waa in mar kastaba han ahaanaa.
Qof walba fartaada iyo codkaaga ku ciilbax, ha seexanin. Waxaa laga yaabaa in ay sabab u noqoto maalintaa haddaad ka seexatid adigoo kaadhka haysta, haddaad ka seexatid in hoggaanka dalka sidii adigu aad doonaysa inay u dhici weydaa laga yaabaaye. Waar hoy, soo bax baan leeyahay oo codee oo codkaaga ku ciilbax baan ku leeyahay.
Walaalayaal, waxaan idinku dardaarmayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa ilaalinta nabadgelyada. Innagu waxaynu nahay xisbi xaakinkii. Waxaan ogahay in layni xagxaganayo, in boora layniga googoynayo, inaad u dulqaadataan oo waxaa iska dhagamarisaan.
Taariikh mudan baan kala dooranaynaa. Taa macnaheedu ma aha markay dadku axsaabta kala galaan tolnimaa dhimanaysa, ma aha. Tolnimadu waa dhalasho. Ma dheer biri ma goyso, biyana kaama maydhaan. Siyaasiyiinta socodbaradkaa ee saaxadda siyaasadda ku cusub ee aan wacyiga la soconin ee dalkan iyo dadkan aan wax badan uga warhaynin ayaa ku maxaafsanaya haddii xisbigaa la galo tolnimadii baa la buriyey, dhalashadii baa baaba'day. Waa beentii, waa aragti gaabni weeyi.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee sharafta leh ee aad taageeradiinna u muujiseen, iyaan aad iyo aad uga mahad celinaya.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaad arkaysaan maanta sida ay dadka magaalada Boorama ku nool ay uga soo qayb galeen ee u muujiyeen shucuurtooda iyo dareenkooda iyo rabitaankooda waxa ay doonayaan oo sida cadceedda u cad.
Waxaan doonayaa un inaan idinka hambaliyeeyo sida wanaagsan ee aad u soo bannaanbaxdeen.
Waxa kaloo mahadleh dadka iyagu iskood isku diray ee Kulmiye ee cadceedda u soo badheedhay ee ka soo qayb galay.
Iyaguna mahad bay leeyihiin. Waxa kaloo mahad leh oo aan la iloobayn haweenka, haweenka, haweenka aad iyo aad iyo aad iyo aad iyagu sida farxadda badan ee quruxda badan uga soo qayb galay